Iyada oo guud ahaan dunida Islaamka saaka si weyn looga ciiday, ayaa kumanaan ka mid a shacabka magaala madaxda gobolka Gabiley ay iskugu soo baxeen barxadda garoonka weyn ee magaalada Gabiiley si ay u ogaan tukashada salaada Ciidul Adxada. Waxaana bulshada reer Gabiley farxadda ciidda la qaatay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanla Sare Axmed Siciid. Waxaana guran halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo hambalyo iyo tahniyadu diray shacabka reer Somaliland.
Maanta waa maalin munaasabadii Ciidul Udxa. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa caalamka Islaamka oo aan dhammaantiin leeyahay ku ciida sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dhammaantooda, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, ciidamada qalabka sida oo dhan iyo gaar ahaan ciidamada jooga jiidda hore ee difaaca inoogu jira iyo kuwa nabadgelyada inoo ilaalinayaba. Waxaan kaloo halkan hambalyaeegana taallamida uga dirayaa dhammaan gaar ahaan gobolkan Gabiley shacabkiisa oo aan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku ciida farxad iyo barwaaqo iyo bashba.
Hambalyo waxaynu u diraynaa maalintan qiimaha le isu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogto. Waxaynu hambalyaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, khaasatan ciidamada jiidda u jooga difaaca dalka. Waxaynu hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha gobolka Gabiley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilaah. Waxaan hambaliyo halkan aan uga dirayaa dadka Islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada qaranka jiidaha hore ku jira ee gaashaandhigga iyo ciidamada boliiska ee amniga gudaha inoogu foojigan.
Uga diraya oo kale madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada, ciidanka qalabka sida.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.